Cid aan iyaga ahayn oo joogaysaa ma jirto, wax la beddelayaana ma jirto, wax laga qaadayaana ma jirto.
Wuxuu yidhi ninkii gabyey, rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaaci. Madaxweyne, haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo xumaa imanaysa, khalkhal baa imanaya, kalsooni darraa imanaysa.
Halkii aadna ugu jirta Hargeysa ayay hablahaasi Burco ugu jiraan.
Arrinkaana waxaa xumeeyey, wixii ka xumaada waxaa xumeeyey wasiirka caafimaadka.
Baaqa aanu maanta aanu ka hadlanno wuxuu daaran yahay hablahaas laba Faadumo oo la og yahay waxqabadkoodii jaamacadda halkay gaadhsiiyeen, iyagoo oo u soo halgamay, xoog iyo xoolaba duldhigay, guryaha ay soo dhiseen oo aanu ognahay. Maanta nin inuu iskaga soo biyeysto uu yidhaahdo maxay ahayd toy, waa beddel ama waa ka qaadaya, meel ka dhac bay nala tahay inay tahay. Annagu qaran baanu nahay, qabiil ma nihin. Odayaasha aad aragtaan qoorweynta halkaa fadhida waa reer Burco, waa dadkii carruurtooda jaamacadaha ay ka wada saareen, waa dadkii jaamacadaha ay u soo dhiganayeen. Yaanu nahay annagu dad beena ma nihin, dad runaanu nahay. Cid aan iyaga hayna joogi mayso, cid aan iyaga ahayn oo joogaysaa ma jirto, wax la beddelayaana ma jirto, wax laga qaadayaana ma jirto. Laakiin codsiga madaxweynaha waxaanu leenahay arrinta hoos u eg oo wax ka qabo.
Wuxuu yidhi ninkii gabyey, rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaaci. Madaxweyne, haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo xumaa imanaysa, khalkhal baa imanaya, kalsooni darraa imanaysa. Madaxweyne, waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu isku dhex jiro, in maaha dadka la kala sooco oo wax midhsooc la yidhahdaa ka muuqdee, midhsooca in laga daayaan codsanaynaa. Jaamacaddaas dadkaa aasaasay waxaan leenahay ha loo daayo. Hablaha gacanta ku haya waa hablo aamina, waa hablo loo aayey. Jiilkii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii siddeedaad baa ka baxay oo magaalada wax dhakhtarka ah oo waddanka dhakhtarka ah. Waa meel si fiican u soo aasaantay. Madaxweyne iyo cid kastoo qosla waxaan leenahay, waar manhal ma faragelino oo bisha cas ma faragelino. War haddii laysku fiirsado oo meel walba faraha la geliyo, wax xun baa imanaya. Waxaana waddanku uma baahna. Ictiraaf baynu helayoo waxaynu u baahan nahay in waddanka wadajirkiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo. In meel walba lagu daadego oo faraha la geliyo ma qurux badna. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa jaamacadda in la dhaafo. Baaq iyagaas hadduu soo gaadho, bilis oo bilis, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, jaamacadda la daayo, farafaraynta laga daayo.
Meeshaasi waxay noqotay hooyadii Burco. Sida ay hadalkeedu u dhacayo waad aragtaa. Hooyadii Burco halkii Burco ka laga aasaasay weeye, bartii hooyadii Burco weeye. Waa lama taabtaan dee hooyadu. Burco hooyadeedii bay maanta ka dhigan tahay. Halkii aadna ugu jirta Hargeysa ayay hablahaasi Burco ugu jiraan. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi waa codsi, waa codsi madaxweyne. Anigu 80 jir baan ahayo, dawlad weligay wax ma weydiisan, mana baryin, umana shaqayn, weligay wax ma weydiisan. Haddeerna isma lahayn wax weydiistay, hablahaasa ay u kaliifay. Waa codsi.
Haddaannu waayeelka Burco nahay, waxaannu caddaynaynaa inay goobaha qudha ee midhahoodii la cunay ee la helay ay ka mid tahay jaamacaddaasi. Markii hore ilaa iyo heer iskuul ay ahayd oo iskuul neersan ahayd, ka kortay, noqotay jaamacad, ilaa iyo iminkana ay kor u socoto. Waxaana aasaasay shakhsiyaad gaar ah oo hormuud ah oo Faadimo ka mid tahay, laba Faadimo Cismaan ka mid tahay iyo Faadimo Maxamedba. Waxaan leeyahay arrintaas dad hablahaasi wakhti badan bay u soo dhabar adeegeen, siyaabo badan, duruufo badan bay ku wadeen, meel bay soo gaadhsiiyeen. Bedelaadoodu qiimo male. Waxaanu leenahay meelaha goobaha qudha ee noo sii shaqeeya ayay ka mid tahay, hanaloo daayaanu leenahay.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkaas si deg dega wax uga qabato. Arrinkaana waxaa xumeeyey, wixii ka xumaada waxaa xumeeyey wasiirka caafimaadka ayaa hawshaas soo gacan geliyey. Isagaa labadaa hablood bannaanka dhigay, isagaa hawshaas ay ku kooban tahay. Meel looma dhaafsana, meel ay u dhaafsiisan tahay ma jirto. Wasiirkaasay ayay fadhidaa bahashaas, waana shakhsi agtaag weeye, loomana baahna. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanayaa si deg dega arrinkaa wax uga qabato, hawshaana aad soo farageliso. Hablaha Faadimooyinka la yidhaahdo ee macarufka ah ee jaamacaddaa ku macarif garoobay.
Inaad hawshoodaa wax ka qabataa baanu doonaynaa oo aad booskoodii loo daayo.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay annagoo ah weliba maalgeliyayaashii ka qayb qaatay maalgashigeeda iyo waalidiintii ay carruurta u dhiganaysay intaba. Waxa aanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa tacliinta sare, madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad waanu uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo, in maanta la yidhaaho waa iskuul private ahoo waa iskuul dawliya loo soo magacaabo cid.